Shantii sane ee lasoo dhaafay, ardaydii ugu badneed ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka dowladda guud ahaan gobollada dalka oo dhan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Sanadkan markii ugu horreysay imtixaanka mideysan ee dowladda waxaa ka qaybgalay 28 arday oo aragga la', kuwa wax ka bartay qaar ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir.
Waranka waa hub, waranku waa hub leysku difaaca dheh.
Maahmaahdu waa.
Waranka.
Cabduqaadir Muxudiin Abuukar waa ardayga ugu da'da weyn ee sanadkan ka qayb galay, waana arday qaba baahiyaha gaarka. Waxa uu ku faraxsan yahay in sanadkan uu ka qayb galo imtixaanka shahaadiga ee dowladda, isaga oo ah aabba laba carruur dhalay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo ah ardayda ugu weyn ee maanta ardayda isku ardayda imtixaanka gelaysa, ardayga ugu weyn oo maanta lisdhahay asaa ugu sanad weyn. Aad baan ugu faraxsanahay in aan insha Allahu ka mid noqdo. Marka waxbarashana weynaan iyo yaraan ma gasho, mar walba waxay ku xiran tahay qofka iyo dadaalkiisa. Hadda laba caruur ayaa ii joogto, nolosheyda aad iyo aad bay u fiican tahay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay duuraale ka noqdo inaan jaamacad sii dhigto ayaan rajaynayaa.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay'adda gargaarka ee Hormuud, ayaa warbaahinta u sheegay inay sii ballaarin doonaan goobaha waxbarashada ardayda aragga la' ee ku yaala gobolka Banaadir.
Runtii ardaydan in wax la baro, ay wax bartaan, ay xaqa qofka kale caadiga ula helaan, waa arrin aad iyo aad u muhiim ah qofka insaanka noloshiisa iyo bini'aadamnimadiisana ay dalbayso. Annagana ka shirkad ahaan, maadaama aanan shirkad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay leeyihiin shirkaddan intay shaqaynayso Hormuud Telecom gacantaan ku hayn doonaa iskuulkan haddii Allah awoodale uu saamaxo. Waa dadkeenni, waa ilmaheenni.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, ayaa ka warbixiyey tirada ardayda.
TV-ga Universal. Runtii imtixaanka maanta saan sheegayba waxaa ka qayb qaadatay 31,000 oo arday oo mataqaanaaye dhammaan dalka oo dhan ah. 71 goobood waa gobolka Banaadir, 34 gooboodna waxay ku galeen dowlad goboleedyada. Sidaan sheegay, sanadkan markii u horreysay ardayda baahiyaha gaarka bay ka qayb qaadanayaan. Meeshaan hadda aan joogno ah iskuulka Macaarif oo ardayda mataqaanaa baahiyaha gaarka wax ku bartaan ayay ku galayaan. Waa tiradoodana waa 28 arday. Runtii ayada lafteeda ayaa wax weyna in maanta arday Soomaaliyeed oo 12 sano wax soo baranaya oo baahiya gaara qaba in la hirgeliyo.
Marka hadda qaybtan su-aalihii waaye, qaybtan waxaa waaye waa
Maalintii koowaad imtixaanka shahaadiga ee dowladda waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed.
Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah. Hambalyo, hambalyo.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.